Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo beryahan waxa socda, beryahan dhaglaas salag leh Soomaali, iyada oo Itoobiya ay dhinaca ka laalaado oo badahoodii iyo dhulkoodii uu Muuse Biixi iibinayo, uu suuq geeyey, dad dhan iyo beelo dhan dhulkood uu inuu rabo inuu gato, oo Itoobiya nagu dhegan tahay, oo maxaan ku rahdaa Imaaraadna munaafaqadaynayo, oo Kenya halkaasayto iyadana noo soo fadhido, ayaa maantana Xasan Sheekh Maxamuud kii aanu islahayn waa ka soo hadlay inaan la aamini karin Xasan Sheekh Maxamuud, in maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ilintaya xaaska uu malaha wado, hoostana wixiisa uu ka wato, intaa waxbuu saxiixaya. Marka maanta maxaa weeye, maxaan ku idhaahdaa, in dastuurkii uu ka dhiganayo mid gurigiisa, ma aragtay, in looga adeegayo oo kale aada moodo gurigiisa, ma aragta, sharci gurigiisa lagu xukumayo oo kale ayuu ka dhigay. Dastuurkii Soomaaliyeed oo dhan gurigiisuu geeyey. Waxaa weeye gurigiisa waxaan ka wadaa waa siduu isaga rabo ayuu ka dhigtay dastuurkii. Dastuurkii waxaa la sheegayaa oo uu ka hadlay, maxaa la yiraahdaa, ninkii la oran jiray Cabdi, maxaan ku irahdaa, magaca buu lahaa, magaciisa waa liqay. Wuxuu yiri 45 qodob oo hor leh, 45 qodob maya ayaa laga bedelay, 97 firqadoodna waa laga saaray, 19 qodob cusubna waa lagu darsaday, 94 cusub oo kale oo waa lagu soo darsaday oo farqadood oo kalena. Welina wax badan ayaa usii dhiman ay rabaan inay kasii bedelaan oo kuwo kalena ku darsadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sorry, magacii aan laqay hadduu igu soo dhacay, maskaxdayda ku wareegayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlay ayaa sheegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo lacag adeegsanaya, lacagihii sadaqada loo siiyey uu gacanta intuu duubtay uu soo tuugsanayay, oo Ingiriiska la ogyahay lacag badan laga soo siiyey, askartii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliya difaaci lahaana uusan shilin siinin, oo maanta qaarkood laleeyahay mushahar la-aan ayay u kala tageen oo guryahoodii bay kala aadeen iyo inay wax ay qabtaan waayeen ayuu kala diray. Baa haddana dastuurkii uu sidaan u farataysanaya, uu lacago ku bixinayaa, wuxuu lacago siinayaa kuwa kutub ku dhaartay. Kutubka idin qabay, Ilaah baan idin baryay, waa Ramadaane. Kutub ayay ku dhaarteen in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqaynayaan, ay daacad u yihiin dalkooda iyo dadkooda. Marka dalkiiyo dadkii daacad uma ahee, waxay daacad u yihiin dhuuntooda, hungurigooda ayay daacad u yihiin. Marka waxaan aragnay, maxaan ku irahdaa, isheeg, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo hadlay. Ra-iisul wasaare hadda ka hor markii Laascaanood la xasuuqayay, waa ninkii lahaa intuu soo istaagay hadal la yiri, hadal loo soo dhiibay ku hadlayay, oo dadkii oo la xasuuqaya, dhiiggii oo baxaya, dadkii oo maxaan ku irahaa tarab tarab u dhimanaya oo loo laynayo, oo famil dhan zam la siiyey oo toddoba qof ka koobnaa. Waa ninka intuu microfoonka qabsaday, qabse la yiri, sheeg la yiri, hadal saanu rabno wax u sheeg, oo yiri dad baa isbaroorinaya, dad baa is oohinaya, dad baa waawaray leh, dad baa maxaan ku raha waxaan jirin sheegaya. Haa, maxaan ku irahdaa, wuxuu ka dhigayba dagaalkii iyo dadkii dhibaataysnaa ee reer Sool, wuxuuba ka dhigay dad been isu baroorinaya oo maxaan ku irahdaa brobagando wada, isagoo u jeeda in madaafiic lala dhacayo, ciidan uu gudaha u galay oo dadkii la xasuuqayo guryahoodii hortooda lagu toogtooganayay. Marka Ninkaasu markaasu saas u hadlay. Mar labaadkii haddeer Farmaajo ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay, iyadoo aan ognahay dowladdan dowladda ka horreysay in kaarayaal dad la marsiiyey. War waa joognay, xaadir naadir baan ahayn, yaa shalay ahayd wax kaare la marsiiyey oo maxaan ku raha xildhibaano ah ma aanu arag. Wuxuu yidhi qaar baa diyaarada laga soo tuuray. Meeshuu ka keenay ma naqaano, ma baraashuud baa looga soo tuuray, ma askar bay ahaayeen? Waa yaab. Xaadir naadir baan ahayn, manaanu arag. Runtii waxyaabo badan ayuu ka hadlay oo aad u malayso isku dir inuu wadaba, inuu dadka Soomaalida isku dirayaba, sidii Xasan, waddadii Xasan. Xasan baa kasoo dhex hadlayay oo cajalada ku jirta Xasan bay ahayd. Qabyaalad buu ka hadlayay, kicin buu ka hadlayay. Maxaan ku dhahdaa, Xamse Bare, waxaan leeyahay Mustafe. Marka maya, Mustafe maya, Xamse wey, Xamse. Wallaahi bilah, waa yaabana, waa khalkhalay. Acuudu billaahi, markaan dhegaystay, subxaan Allah, waxaan idhi ninkan sababtu nin yaa walaa xawla walaa quwata. Waa brobagando caadi ah ayuu waday, been abuur ayuu sameynayay, waxaan jirin oon dhicin ayuu sameeyey. Diyaaradihii buu ka joojiyey Kismaayo. Taas way dhacday, yes, waa run, laakiin hooyooyin baa umulaya iyo umul raacay iyo waxay ahayd brobagandoy ahayd, sababto ah hooyo diyaarad inta la raaco lagu soo umuliyo Soomaaliya ma jirto. Taas ma jirto, wax jira ma ah. Fiqi ayaa noogu daran isagana, oo isagana qabyaalad cad wada, qabyaalad cad iyo dhaga ku hadal. Wuxuu ku dhaga hadlayay Shariifka oo wuxuu ka dhigaya nin la iska wadwato, Farmaajo uu iska wadwato ayuu ka dhigaya. Fiqiga aanu lahayn waaba roonaaba. Yaa qof walba markay dhibaato dhacdo ayaa waxaa la ogaadaa qalbigiisa waxa saxda ah uu yahay. Fiqi waxa saxda ah uu yahaa soo baxay. Laakiin Xamse dadkii uu kursigan ku matelay, ilaa Soomaaliya waa 4.5, waxba uguma toorana, waxba uguma xisaabsana. Wuxuu noqday sidii Saacid Shirdoon oo kale, ninkii loo bixiyey Hurdaaye ayuu noqday. Waa ra-iisul wasaarihii labaad ee la keeno ee runtii aan xaqa goboladiisa iyo xaqa, maxaan ku idhaahdaa, beesha uu kasoo jeedo. Ilaa Soomaaliya annagu 0.5 ma aanu, shicib baanu nahay. 0.5 ma rabno, mana qaadano, mana rabno, mana ku fekerayno inaan sii haysano. Idinka ayaa noo keenay, siyaasiyiinta kuwa isku sheegaya iyo madaxdaa noo keentay iyo dowlado shisheeye ayaa ka dambeeyay oo waxaa noo keenay uu Ismaaciil Cumar Geelle kow ka yahay, maafiyaha weyn ee Jabuuti afduubka ku haysta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wax walba wuu iibiyey. Hindi ayaa dhalinyaradii yaryarayd ee Soomaaliyeed xasuuqaysa oo laynaysa oo badaheena intay ugu yimaadeen soo xadgudbeen ayay qabqabsanayaan. I think Xasan ayaa u saxiixay Hindiya inay baddeena soo gasho, gudaha usoo gasho. Hindidii xumxumayd ee muluqmuluqsanayd ee gaagaabnayd, yaa budhuu badhaadhadhaadhadhaa dhehaysay ee cunsuriyiinta ahaa. Hindidu waa cunsuri weyn wey, dad fiican ma ah. Kuwo muslimiin ahaa jira oo Hindi oo ku dhex nool oo la cunsuriya. Inay cunsur yihiin taasaa ku macqu aada ku garanaysaa, oo la laynayo oo maalin walba silic iyo rafaad iyo maaryaad lagu dhigayo iyo bahdil iyo dhibaato, oo waxbaba aan ka ood sokaynin, madaafiic baan lagu garaacin maahane, aan ka ood sokaynin kuwa lagu laynayo Qaza, muslimiinta Qaza lagu laynayo. Marka Hindidaas waxaa saxiixay baan isleeyahay Xasan. Wax walbuu saxiixayaa.
Shidaalkii buu soo saxiixday. Waxaan wuxuu u qoranayo dastuurkan cusub, wuxuu rabaa in uu sharciyaysto wax walba uu isaga ay ka bilowdaan, isaga ay ku dhammaadaan ayuu rabaa. Wax walba inuu meel marsaduu rabaa, wax walba inuu qaatuu rabaa. Yaa inuu wuxuu rabaa waddanka iyo dadkaba iibiyo. Awal buu gabdho horey u iibiyo, Sacuudiga ka iibshayo, Soomaali oo muqaawil aan qaadan jirin oo ku jirta, maxaan ku idhahdaa, Dowlatul Carab ayuu, maxaan ku idhahdaa, muqaawil u dhiibay, uu iibsaday gabdhihii, oo dhaqan aan Soomaali lagu aqoonin uu sameeyey oo weligood aanay samayn dowladda Soomaaliyeed. Xasan meel walba lacag buu ugalayaa, hunguri buu ugalayaa, hunguri. Xasan waxa weeye wax walbuu iibinaya, wax walba. Sharcigan wuxuu u sharciyeysanayana wuxuu rabaa xaqa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waqooyi galbeed, waqooyi bari, maxaan ku irahdaa, nooradka, maxaan ku irahdaa, koonfurta, meel kasta, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, waxaasoo dhan, Puntland, xaqooda inuu qaato, uu cuno, isaga qaato ayuu rabaa. Saasuu rabaa. Fiqi wuxuu ka hadlay Muqdisho, wuxuu yidhi waa ninka, maxaan ku irahdaa, sharcigii Muqdisho laalay Shariif. War Fiqiyo, meesha ka timi waa la ogyahay, Galgaduud ayaa kasoo jeedaa. Fiqiyow, Muqdisho shaqo ku malayd haddii run la sheego. Ninka Daaradii adiga waa u simantihiin Muqdisho. Shariif waa ninka Muqdisho wuu kaaga sokeeya. Shariif Muqdisho wuu kaaga sokeeya. Muqdisho haddaan lays indha tiraynin, beesha Abgaal iyo beesha Murursade oo weliba ay qaybteed ay Galgaduud degaan, qaybna ay degto Muqdisho, ay wax ku leeyihiin, waa dadkii Muqdisho loogu yimi, iyo beelaha Banaadiriga, sheikhaasha cadcad ee sheikhaasha sheegatay, dadka cadcad oo iska cadcadkaas ah. Waxaa weye Jareer Weyn, Raxaweyn baaba kaaga sokaysaba Muqdisho, run haddii la rabo oo xaq laga hadlaayo. Beelaha Digil iyo Mirif ayaa kaaga sokeeya Muqdisho oo Jasiirana degan, maxaan ku idhahdaa, degan Xaawo Cabdisoonaheedana degan oo iska leh oo la og yahay dhulkaas inuu ahaa dhulka Shabeellada Hoose. Marka Muqdisho adiga horta maba sheegan kartidba, maqaamka Muqdishona kamaba hadli kartidba. Ummadaasaa ula siman tahay, kan Noorad ka yimaada ee Hargeysa ka yimaada iyo kan Togdheer ka yimaada iyo kan Awdal ka yimaada iyo kan ka yimaada waqooyi bari Soomaaliya iyo kan Nugaal ka yimaada iyo kan Sool ka yimaada iyo kan ka yimaada, maxaan ku irahdaa, Mudug iyo kan, maxaan ku Galgaduud ka yimaada oo adiga aad qayb ka tahay, waa loo siman yahay. Muqdisho waa loo siman yahay. Ummadda Soomaaliya oo dhan bay caasimad u tahay, wada shinsanaysa halkaas, wada dhisatay, hantidooda gashaday. Marka Muqdisho maanta in aad nin Abgaala ah kala hadasho adigoo Galgaduud ka yimi oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, kaarka Hiraab aad u xoqotay, yaa waxaa weeye waad ku qaldan tahay. Isaga iskale Farmaajona wuuba kaaga sokeeyaa Muqdisho oo isagaaba ku dhashayba, gurigu ku dhashay, xuduntiisa ku aasnayd ayaa ku yaala Muqdisho. Marka Muqdisho meeqaamkeeda cid diidan ma leh, xaqeeda cid diidan ma laha. Laakiin Shariif waxaa u sameynayay in uu dadka Soomaaliyeed isku wado, in uu isu soo dhaweeyo. Xilligeeday iman lahayd gacalka layskama boobo. Maxaan ku irahdaa, dastuurkan la boobsiinayo aad ku raacsan tahay Xasanna waxaa weeye Xamsow iyo adiga iyo Xamseba. Xamse wuxuu daacad u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu daacad u noqdo qofka uu la shaqeeyo way fiican tahay, laakiin qofku waa inuu yahay qof fiican oo daacad ah. Xasan daacad ma aha, nin fiicanna ma aha. Waa nin uu sheegay ninkii dad ugu xigay oo, maxaan ku idhaahdaa, uu sheegay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud oo qabyaaladda jooji, Qabyaalad ayaad wadaa, kala fogeyn ayaa wadaa, jooji. Marka adiga nin xun inaad, Xamsow, qof qabyaalad wada inaad daacad u noqoto oo waddanka meel xun ku wada waa laga fiican yahay, ma fiicna. Qof fiican haa, daacad u noqo, aada la shaqaynaysa la shaqee, laakiin hadduu meel xun ku socdo, you have to inaad stop tiraahdo, you have to inaad ka hor timaado oo tiraahdo ma jirto, waxaan ha samaynin. Talaa la isku leeyahay. Dalka inaad daacad u noqotid weeye, Xamsow, inaad kursigaaga daacad u noqoto ma aha. Xamse just kursigaasuu ilaalsanayaa. Xamse nin diin lahaan moodaynay. Markii uu u hadlayay Falastiin, geesnimada uu muujiyey wuu ku mahadsan yahay, laakiin Xamse kursigiisa ayuu daacad u yahay. Ragga Soomaaliyeedna, ama diin ha lahaado ama cilmi maadiya ha lahaado, kursigay daacad u noqdaan, hungurigay daacad u noqdaan, xoogaaga la siinayo ayay daacad u noqdaan, dowladnimada daacad uma noqdaan. Fiqina waa sidaasoo kale, kursigiisa iyo xubintiisa yaa ayuu daacad u yahay, iyo xoogaaga uu dowladda ka qaadanayo ayuu daacad u yahay, iyo hungurigiisa iyo jeebkiisa. Marka dad dun leh ma aha dadkaas. War dalka daacad u noqda. Nin xun intaad daacad u noqon lahaydeen, nin dadka kala kaxaynaya aad u jeedaan, kala burburinaya, nin idin afduubaya, nin lacaga idin siinaya. War caqligiina suu u shaqeeya? Qof haddaa aragtid hoos intuu kuula hadlo, lacag qaado, waxaan samee ku dhahay, maxaan lacagta u qaataa dheh. Why? Dalka hadday tahay, no, because dalka idinkaa wax ku leh. Dalka waa kuaad u dhaarateen, kutubta ugu marteen, kutubkaa idin qabta. Ilaah baa idin baryey, waa Ramadaani, kutubka idin qabay, kutubka gacantaa saarteen. Ilaahay waxaan idinka baryay inuu idin qabto kutubka. Dadka daacad u noqda oo dalka daacad u noqda oo dalka cadowga ka cesha. Ma ahane idinkii cadowha isku noqonina, idinkaa isu jeedjeedinina. Xasan Sheekh Maxamuud la arag yaa qabyaalad la arag. Sanadkuu yimaado dhibaataa timaado, qabyaalad baa timaado, isku dir baa yimaado, dhulboob baa yimaado, saxiix baa yimaado oo wax walba la saxiixayo. Gaalo iyo shisheeye in daacad loo noqdaa timaada, uu daacad u noqdo isagii, dadkii Soomaalida uu daacad u noqon, dadkii Soomaaliyed uu isku dirayo, dadkii Soomaaliyeed uu kala geynayo, dadkii Soomaaliyeed uu qabyaalad dhex dhigayo. War dadkan Soomaaliyeed goormay caqli yeelanaya? War ninkiina xun goorma garanaysaa? Ninkiina xun goormaa iska qabanaysaa? War danta waxay idinku jirtaa, Soomaaliya, inaad dalkiina ilaashataan. Nimaan dan lahayn waa dal lahayn waa gob. Waxaan leeyahay, sorry, ninaan dal lahayn waa gun. Nin aan dal lahayn waa gun. Gun wey, gun baa noqonaysaan. Dalkooda lagu qabsado, lagu xukumo. Haddeer gun maxaan dhaanaa? Xoogaabaa madaxa fooda hore aan la baxnay intuu Farmaajo joogay oo dowladihii shisheeye iska celinay. Maxaa hadda yimi? Waa kan, hoos baan u quusnay haddeer, hoos baan u quusnay. Khalaas, halkii laga keenay baa lagu celinayaa saan u jeedno dowladnimada Soomaaliya. War ummad yahay, caqligu ha shaqeeyo. Ummad yahay, qabyaalad iska daaya. Qabyaalad 40 sano aad wax ku baran weydeen. Dad liita baan nahay. Waxaan maxay tahay? Dadkan maxay yihiin? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Koox yar baa iibsanaysa iyagoo dhan, ayagiyo dalkii baa lagu kor iibsanayaaba. Waa iska soo taagtaagan yihiin. Ha nin bay qabiil ay caabudayaan. War qabiilkan xataa waxa jira ma aha. Hunguri baa meeshan laysku haystaa, hunguri bay isku haystaan nimankan siyaasiyiinta iyo tuugta ah. Wax kale iskuma haystaan. Wax yaalo Soomaali dhex yaalla ma jirto. Dadka shacabka Soomaaliyeed hunguri weya. Intana hunguri isku haysata. Markaase marna qabyaalad noogu rogaan kaarka, markaase marna, maxaan ku irahda, waxay noogu rogaan gobolaysi, markaase marna waxay noogu rogaan isheg kooxaysi. Marka goormaan ka baxaynaa midaan? Goormaan caqli yeelanaynaa? Goormaan iska diidaynaa tuugtan nagu dul dharagtay, dadkiioo gaajo u baktiyaya? War dastuurkan uu rabo Inuu wax walba ku saxiixdo Xasan Sheekh Maxamuud, ha laga hor istaago. Ummadda Soomaaliyeed isku duubniha uga soo hor istaagto. Waa kii kala kaxayn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan afduubkan waa afduub ummadda Soomaaliyeed ayuu Xasan afduubayaa iyo koox yari ay rabaan inay afduubaan ay use gareeyaan. How possible? It's not possible. Waxaas wax dhici kara ma aha. Maalka ay dhaceenna waan ka daba tegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele, all inta wax dhacday oo dhan waa laga daba tegayaa. Kuwa maamul goboleedyada jooga, all wixii wax dhacay oo dhan hantidooda waan ka daba tegaynaa, waana dacweyn doonaa, kamana hari doona. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waa inay dib ugu soo ceshaan dalka iyo dadka. Hantida waa in laga soo qaado. Iyaga ma laha, mushahar keliyay ku leeyihiin ayaga. Haddii xaq la rabo, wax kale ay ku leeyihiin ma laha. Dhulkan uu Xasan boobayo, Ugandhadan uu, maxaan ku idhahda, xaqa iyaga siinayo, oo waxay aan u tartamaynay oo gabadha noogu jirtay Soomaaliyeed ay u tartamaysa uu naga hor istaagay calashaan Uganda xoolahayga yaalaan. Waan ka daba tegaynaa Uganda, Turkigaan ka daba tegaynaa, Kenyaan ka daba tegaynaa, Imaaraadkan ka daba tegaynaa. Waxaad dhigateen Yurub, waxaad dhigateen baan ka daba tegaynaa, iyo Maraykan, all. Wallaahi inaan la dhaafayn. Waan ka daba tegaynaa, waa laga daba tegaya, waana la dacweynaya, waana laga soo celinaya, maxkamadaan la koraynaa. Waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaya. Ummadda Soomaaliya isku duubni. Wake up, Somali people, wake up, wake up. Isku duubni baa loo baahan yahay. Dalka iyo dadka aan ka badbaadina afarta tuug. Salaamu calaykum.